Ninkani waa George H. W. Bush, waa madaxweynaha keliya oo Soomaalida abaal ku leh ama Soomaaliya abaal ku leh. Waa ninkii inoo hiiliyey xilli ay adduunkoo dhan inaga jeesteen. Taariikhdiisa ayaynu ka warramaynaa, laakiin isaga marka hore aynu dhegaysano.
There is no government in Somalia. Law and order have broken down. Anarchy prevails. One image tells the story. Imagine 7,000 tons of food aid literally bursting out of a warehouse on a dock in Mogadishu while Somalis starve less than a kilometer away because relief workers cannot run the gauntlet of armed gangs.
Leeyahay Soomaaliya dowladii kama jirto, sharcigiina waa jabay ama waa burburay. Waxa keliya oo shaqaynayana waxay tahay tuugo iyo maleeshiya iyo sharci darro. Wuxuu kaloo leeyahay waxa ina tusahay oo taas inooga filan sawirkan aan aragno oo uu ula jeedo dad gaajaysan oo macaluuli hayso oo cunnadii ay u muuqato, laakiin aan u tegi karin, maxaa yeelay maleeshiyaad iyo burcad baa ka hortaagan. Taasina waxay nagu kalifaysaa inaannu ciidan Soomaaliya u dirno. Wuxuu dhashay ninkaani, wuxuu ku dhashay horta gobolka Massachusetts. Taariikhdu markay ahayd 1924-tii ayuu halkaas ku dhashay. Markii uu soo koray, 18 saa uu gaarayba, wuxuu iska xaadiriyey ama ku biiray ciidankii badda ee Maraykanka, US Navy, isagoo la sheegay weliba 18 maalintuu saa u gaaray, maalintii ku xigtay buu isdiiwaan geliyey. Kadib halkaas wuxuu uga biiray howlgalkii dagaalkii labaad ee adduunka dhanka Basifiga ee lagula dagaalamaya Jabaan. Wuxuu noqday duuliyo loo tixgeliyo inuu geesi yahay ama geesi saayid ah, oo isagoo wuxuuna noqday askarta ugu da'da yar ee Navy-ga ku biirtay. Diyaarad baa loo dhiibay duuliye ka ahaa. Diyaaraddaasi waxay torpedo bomb, taasoo ahayd diyaarad saddex qof qaada. Magaceedana waxaa la odhan jiray TBM baa la odhan jiray, Avenger. Kadib ninkaani dagaalkii buu saa ku galay, guulo badan buu soo hooyey, laakiin midda ugu caansan waxa waaye middii ay diyaaraddiisu ku burburtay jasiiradda layahay Chichi Jima ayaa waxaa loo diray baltilmaameed inuu duqeeyo. Isagoo baltilmaameedkii ku sii socda, diyaaraddiisii waxaa heleelay gantaal. Gantaalkaas oo diyaaraddii dhaawac weyn u geystay ama halakeeyey. Diyaaraddii oo gubanaysa wuxuu weli ku sii socday oo weli sii duqeynayey bartilmaameedkii loo diray. Bartilmaameedkii lagu amray markii uu garaacay oo burburiyey ayuu diyaaraddii wuxuu kala booday parachute, isaga iyo saddex laba nin oo kale oo la saarnaa. Waxay ku dhaceen badda. Nasiib wanaag, isagu waa badbaaday, laakiin labadii nin oo kale waa ay dhinteen. Isagana mar dambe waxaa soo badbaadiyey submarine ama gujis ciidanka badda ee Maraykanku ay leeyihiin. Dagaalka kadib waxa uu noqday nin ganacsadaa oo ka ganacsada batroolka, waxayna faamilkiisu deganaayeen Texas. Waa ragga Texas dee batroolka ka ganacsada, ilmo Bush isaga iyo wuxuu dhalayba. Kadib wuxuu noqday Congress 67-dii ilaa 71-dii. Wuxuu ahaa congressman oo ka shaqeeya baarlamaanka Maraykanka ama ku jira. Waa ka dallacay ama waa ka tegey, wuxuuna noqday ninka u taliya CIA da, Director of Central Intelligence ayuu noqday 2 sano ama sanadkii 76-dii ilaa 77-dii ayuu hayay. Kadibna waa ka dallacay ama waa ka tegey, wuxuuna noqday danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, warna ku xilal badana. Intaas kuma ekaane, wuxuu running mate la ahaa madaxweynihii la oran jiray Ronald Reagan, kaasoo mar dambe uu u noqday madaxweyne ku-xigeen. Sanadkii 1981-dii ilaa 89-kii wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Markii madaxweynihiisu xilka ka dhammaadayna, isagii ayaa wuxuu u ortay madaxweyne 89-kii, wuxuuna noqday madaxweyne. Intuu madaxweynenimada ahaa waxa uu soo hooyey guulo waaweyn. Waxaa burburay xilligaas Soviet Unionkii, waxaa meesha ka baxay dagaalkii qaboobaa. Waxaa kale uu weerar ku qaaday ama uu difaacay waddankii Kuwait kadib markii ciidamada Ciraaq ay Kuwait qabsadeen, wuxuuna hogaamiyey isbahaysigii caalamiga ah ee looga saaray ciidamadii Ciraaq Kuwait. Guulahaas kadib waxaa dhacday inuu sameeyey operation la odhan jiray Restore of Hope ama Restoration of Hope, kaasoo ahaa in Soomaaliya lagu geeyo ciidamo kala ilaaliya mucaawimada loo geeyey iyo WFP cunnada ay siinaysana dadkii baahnaa gaarsiiya. Sawirkan hadda aa u jeediin ee shaashadda idinka muuqda, isagii laftigiisiibaa intuu baxay wuxuu tegey Baydhabo si uu ula kulmo dadka gaajaysan. Haddaad aragteen Erdogan oo 2011-kii cunug intuu soo qaaday dhabta ku haya oo Soomaaliya u tegey, sawirkiisu waa copy.
Macnaha aan ula jeedana waxa waaye, ninkan baa ugu horreeyey. Soomaalidu markaas macaluul bay u baaba'aysay, adduunkuna waa ka jeestay, laakiin isagu kama uusan jeesan. Xaggooda uu soo kacay, ciidan buu u soo diray. Inkastoo markii uu xilka ka tegayey ay ahayd xilliga uu ciidanka soo diray, madaxweynihii isaga ka dambeeyey Bill Clinton ayaa, maadaama ciidamadii Maraykanka ay la dagaalameen ciidamadii Maxamed Faarax Caydiid, ka soo saaray kadib markii casualtyga uu ku batay ama ciidamada laga leynaya Maraykanka ay bateen. Marka isagu xilka markii uu ka tegey, halkiisii ayuu kasii watay noloshiisa, wuxuuna noqday qof ka shaqeeya, qof u shaqeeya mucaawimada iyo waxa ka shaqeeya deeqaha caalamiga iyo ka shaqeeya ama UN-ka u shaqeeyo, dadka u gargaara. Markii la soo gaaray sanadkii November 30, 2018-kii ama 2018, ayuu wuxuu ku geeriyooday Houston, Texas, isagoo da'diisu ay ahayd 94 sano. Waxaana lagu aasay jaamacad ay ku aasnayd xaaskiisii Barbara. Barbara isaga waxay u dhashay lix cunug, uu ka mid yahay madaxweynihii 43aad oo wiilkiisii ah George W. Bush. Halkaas ayaynu uga baxaynaa taariikhda ninkii Soomaaliya u heliyey ee madaxweynaha Maraykanka ka ah.